Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta filimka Pushpa 2 oo waxaana loo sameeyey waxaa la dhaho paid premiere dhankaasi Hyderabad iyo Telugu si waaliya looga daawaday. Maantana waxaa dabcan si toos looga daawaday all India, dhammaan gobolada kala duwan ayaa laga daawaday filimkan. Daafaha caalamkana sidoo kale waa laga daawaday. Dooda xoogan ayaa dhalata, daawadayaal. Waxaa lee Pushpa afartan dhibcood dhig iyo ma dhigaya ka dhacdo, waa lagu kala qaybsamay. Xala paid premiere markii la sameeyey, qolyaha qaarkood ee film criticska waxay sheegeen Pushpa inuu yahay afar xidig iyo bar. Daawadayaasha reer Teluguna waxay dhaheen afar xidig iyo bar ayay dhaheen. Laakiin maanta sheekada waa isbedeshay. Waxaan soo eegay almost 50 ilaa 70 network oo shabakado kala duwan iyo film critics oo Pushpa 2 ku kala qaybsan. Qaarkoodna afar xidig iyo bare ku adkaysteen, kuwana waxay leeyihin waa three star movie, saddex xidig iyo bar. Adi horta inuu good movie waa laisku raac, laakiin extraordinary movie ma ahana le. Sidii xalay loo buunbuuninaya filimka ma ahan. Laba nadariyad, laba aragtiya meesha taagan. Marka team waxaa jiraan filimka waxay leeyihin massiest avatarka uu yahay iyo sida uu commercial movie u yahay iyo sheekada dabcan Sukumar simple storyga uu sameeyey, afar xidig iyo bar iswarsi ma ahan. Afar xidig iyo bar laguma sanan in terms of contentiga, laguma sanan sheekada strong ma ahan, waa simple story. Laakiin afar xidig iyo bar waxaa loo siinaa the massiest avatar markii loo fiiriyo dialogue extraordinary uu leeyahay, jileenka Allu Arjun innaba aanan caadi ahayn. Sukumar waxaa leeyahay dabcan actionada uu sameeyey, action blockerka isagoo teamka technicalka adeegsanayo, iyo waxaa leeyahay, daawadeel, editingka filimka oo dayacad badan aysan ku jirin. Afartaas film markii laga eego commercial movie intaas ka saxan, waxaa leeyahay afartaas xidig iswarsi ma lahan, waa four star ama afar xidig iyo bar dhinacaas markii laga eego. Laakiin team kale waxaa jiraan ayagana ay leeyihin let's be realistic, aan noqono dad dabcan waaqiciga caadi kaga hadlo. Pushpa 2 waxay leeyihin one of the biggest movie, waa 450 crore, 500 crore budget uu ximbaarsan yahay. In terms of history waxay leeyihin marka sheeko adag ma lahan, oo saa darteed waxay leeyihin saddex xidig iyo bar waaye. Weliba waxay leeyihin marka la fiirsho first hourka hore sida Pushpa uu ku bilowday, markii kii koowaad qaabka ku dhammaaday meeshiisa laga amba qaaday halkaas adiga kala barka hore, waxay leeyihin filimkas qaabka u socdo waa brilliant, laakiin second halfka dambe markii la guda galo angles badana loo baahnaa filimka u galay leeyihin, gaar ahaan arrimaha siyaasadoo kale. Meelo waxaa jira siyaasad iyo waxaas la galaa looma baahna leeyihiin. Arrimaha familka oo aada loogu daahay, family waxaa jiro problemi iyo waxaas iyo sheekooyinka familka oo aada loogu daahay leeyihiin. Dhinaca kale tan waxay leeyihin 40-ka daqiiqa ugu dambeysana filimka si strong looma dhigin. Iyo dhinaca kale tan waxaa leeyahay Fahad Faasil doorkiisana waxaa leeyahay sida oo laadar wuu yahay dabcan strong, laakiin laadar sida Pushpa oo kale u dhigmo ma ahanay leeyihin. Haddii factorieskaas laga fiiriyo, saddex xidig iyo bar waa. Marka garta laba dhinac u dhacda, marka Pushpa afarta xidig dhig la dhahayo iyo team dhahayo Pushpa afarta xidig ma dhigaya wuu wadana sheekadii. Marka waa bareeja. Annaga kolley xugmiyaasha waxaa noqon doonaan markaan daawano, laakiin hadda waxaaba heysanaabo team Zaki Media daafac caalamka kula nool oo dabcan soo daawan doonaa Pushpa 2, lacag u quuraan weekendiga meel kasta ay joogaan. Bal idinkana soo daawada, ra'yidiina la wadaaga commentiyada iyo haddaa Facebook pageka nagu diri kartiin fariimo dan kadib waa wada qiimeyn doonaa meesha idinka isku raacdeen. Sidoo kale tan waxaa sii dhiman hadduu Alla idma markuu shaleemada ka degane, annaga teamka ugu dambeeyana inta daawana af Soomaaliya markii laga dhigane miiskan soo saarana, waa isla qiimeyn doonaa. Marka hadda waxaan isla qaadanaynaa marka labadaas nadareed inay jirto. Qofkii u baahan sheeko adag oo strong eh oo wax kasta dhammaystiran rabo, Pushpa 2 ma siin karo, four star ma siin karo. Laakiin qofkii commercial movie u baahan, Allu Arjun kaa waalayo, actionada waalida uu leeyahay, dhinacyadaas markii laga eegan waxaa le film commercial oo saan u dhammaystiran afartiis xidig, afartiis xidig iyo bar lama diidi karo. Marka waa la kala qaybsamay, almost 70 networka laba u kala qaybsameen, 50-50 waa. Marka kuwa saddex xidig iyo bar siinaan, kuwa saddex xidig iyo afar xidig, afar xidig iyo baraa loo kala baxay. Waxaan suganaynaa marka xugminta upcoming dayska daawadayaasha ilaa weekendiga markay daawadaanne waxbaa saragle wixii soo bax waa arki doonaa. Intaas kaga gudbaynaa qodobkaas muhiimka ahay. Markaan aan soo qaadano shabakada Box Office India, waxay ka hadleen advance bookingka lacagta laga helay all India. Pushpa 2 wuxuu galay kaalinta labaad oo Jawan uu soo qaban waaya sida ay shaaca ka qaadeen. Waxaan ka hadlaynaa af Hindi oo keliya. Farqiga u dhexeeya Pushpa 2 iyo Jawan dhanka advancega oo Jawan uu ku badbaaday lacagtiisa in lasoo qaban waaya waxay tahay, daawadayaal, wareerka gale 3D versionkii oo la dhahay wuu baaqday. Taas marka lacag badan oo muhiim dhaafisa Pushpa 2. Haddii 3D versionka toddobaadkan advance bookingka uu ku jiri lahay oo tigidkaas la goosan lahaa, waa meesha ugu qaalisan, 30 crore lacagta nadiifka waa laga heli lahaa qaybta af Hindiga ee dabcan marka la fiirsho Pushpa 2 ma aysan suuragelin. Taas marka recordkii Jawan ayay safe ka dhigtay. Dhowr laglow hadda Jawan ka fiican yahay min 28 crore advance booking lacagta nadiifka waa laga helay, laakiin farqigu wuxuu noqday dabcan baaqashadii oo la baajiyay ama cancelka lagu sameeyey 3D-ga oo toddobaadka dambe loo dhigay waxay keentay in Pushpa 2 uu ka faa'iidaystay advance bookingkana aaraade Jawan ee faa'iido u noqotay. Hadda, daawadayaal, filimka Jawan waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo xareeyay 28.75 crore ayaa laga helay.
Advance bookingka first day, maalin koowaad keliya marka la dhaho filimada af Hindi lagu daawanayo oo 3D versionka ay ku jirto, waa 28.75 crore, sida Box Office India shaaca ka qaaday day one advance bookingka lacagta nadiifka ah. Pushpa 2-na 28 crore lacagta nadiifka ayaa laga helay without 3D. KGF Chapter 2-na 26 crore advance bookingka laga helay maalin koowaad. Pathaan 24.25 crore. Ogaada, xogtan waa af Hindi oo keliya. Animal 23 crore ayaa laga helay advance booking. Waa shanta filim ee Box Office India soo qaatay maalin koowaad lacagta ugu badan laga helay. Tani waxay leeyahay marka Box Office India waxay u damaanad qaadaysaa Pushpa 2 maalinkiisa koowaad 60 crore lacagta nadiifka inuu keeni doono rikoorka Jawan. Marka waxaan sugan doonaa, ma badbaadi doonaa, ma la jebin doonaa? It depends on, waxay ku xiran tahay maanta iyo sida filimka Pushpa 2 u gedmaa, laakiin 60 crore guarantee u haystaa. Jawan waa ka warqabnaa 65 crore, saaxiib, inuu ku furmay maalinkiisa koowaad. Dhinaca kale waxaan eegaynaa shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B. Ayagana waxay soo iraade Sacnilk waxay soo daabaceen filimka Pushpa 2 iyo all India. Waxay dhaheen advance bookingkiisaan soo qaadanaa, final advance bookingka halkii ayuu ku istaagay sida ay soo daabacayaan. Telugu waxay leeyihiin markii aan filino 46.80 crore ku istaagay ka dhawaajiyeen. 150,000 oo tigidna waa la iibsaday, 8,000 oo showna dabcan waa loo diiwaangeliyey. Qiimaha ugu yar ee Telugu lagu iibsanaya waa 300 oo rubi, lacagta ugu badana lagu iibsanayo. Hindigana waxay dhaheen 36 crore ayaa laga advance bookingka, waa gross money. Lacagta nadiifka markii la dhahan waxay noqonaysaa 28 crore. Tamiilka waxaa laga helay advance bookingka 33 crore sida ay soo daabaceen. Sidoo kaleetana markii la fiirsho waxaan kaloo soo qaadan karnaa dhinaca kaleeta Karnataka oo kale, asigana lacagta advance booking dhowr iyo toban crore laga helay. Malayalamka 8 crore meelahaas laga helay. All India waxay dhaheen marka filimkan advance bookingkiisa waa maalin koowaad oo keliya, ogaada, 91.5 crore ayaa lacagta nadiifka, lacagta gross moneyga laga helay all India dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Waxaa lagu daraa marka waxaa la dhahaa block seats, shaleemooyinka xiran. Filim kastaba shaleemo waa loo xiraa. Markii lacagta shaleemooyinka xiran lagu darana, Pushpa 2 105.5 crore gaaray, 105.67 crore. Marka xogtaan aan kala fahano, Pushpa haddii la dhaho without block seat ama oo shaleemo xiran aan lagu darin, 91.5 crore waa lacagta all India laga hela gross moneyga ah. Haddii lagu daro block seatska xiranne, advance bookingka 105.67 crore ayaa laga helay sida hadda ay shaaca ka qaada shabakada Sacnilk. Waa huge amount, waa maalin koowaad le keliya aan joogna. Ogaada, maalmaha kaleeta yaan lagu tarax tegin, maba la gaarin, laguma darin xisaabta. Marka xalana waa sheegna, waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 100 crore lacagta gross moneyga laga helo ee gudaha Hindiya maalinkiisa koowaad. Worldwide grossna advance bookingka 150 crore ku istaaga sida xalay aan soo daabacnay. Markan waxaan soo qaadanaa sidee ayuu subaxdii hore ku furmay filimka Pushpa. Bumper start and bumper opening ayuu ku furmay sida shaaca laga qaaday, sababto ee 50 ilaa 55% ku furmay qeybta af Hindiga. Waa historic opening markii loo fiiriyo shaleemooyinka waalida uu haysto iyo dhinaca kale ayada wax fasax aysan jirin oo maalin caadi ay tahay, working day tahay. Bilaabashadan waxay u xaqiijinaysaa Hindi versionka oo keliya Pushpa in maalinkiisa koowaad 60 crore lacagta nadiifka uu keeni doono. Hadba siduu usii kacay ku xirantahay gelinka dambe maanta in filimkan, daawadayaal, uu gaaro rikoorkii Jawan, 65 crore uu ka tilaabo sida hadda lasoo daabacay. Mar 50 ilaa 55% ayuu qeybta af Hindiya ku furmay. Dhinaca kale dhankaas iyo markii la aado Teluguna, daawadayaal, wuxuu ku furmay filimka Pushpa sida lasoo daabacayo 78% ku furmay. Waa earth shattering, waa si waaliya ku furmay sida hadda muuqato. All India maalinkiisa kuwaad filimkan lacagta nadiifka 100 crore ilaa iyo waxaa la qiyaasaa 120 crore inuu keeni doono lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna 285 crore ilaa 270, 285 crore la qiyaasaa sida uu subaxdii hore ku furmay. Haddii wax kusii darsadana waxay noqon doontaa wax kaloo waaliya noqon doontaa sida hadda shabakadaha Sacnilk iyo Andhra Box Office aan kasoo xigan karno. Isla sidoo kale markii aan firino shabakada caanka Andhra Box Office, waxay hadda soo qaateen filimkan iyo trackingka ay ku sameynayaan lacagaha kala duwan ee uu soo xareeyay gelinka hore markii 6da saac hore Hindiya laga tilaabay. Sida hadda shabakada ay soo daabaceen, wixii mammoth start ku bilowda all India, 55 crore ayuu ka tilaabay lacagta gross moneyga ah ee lacagta nadiifkana 45 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay gelinka hore oo keliya sida hadda lasoo daabacayo, taasoo ay ka dhigan tahay marka wax waali inuu sameeyey. Haddii aan firino sidoo kaletana qeybta kale lasoo qaatan, waxay tahay Telugu haddii la aado 40 crore ka tilaabay. Sababta waxay tahay waxaa loo sameeyey filimkan waxaa loo paid premiere. Paid premiere haddii laisku daro iyo caadiga loo daawanayo, wuxuu marayaa lacagta qiyaasta la qiyaasa hadda 51 crore mara. Marka paid premiere xalay loo sameeyey 15 crore lagu qiyaas inuu soo xareeyay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka Pushpa waxay ka dhigan tahay marka mammoth start uu sameeyey. Maanta waxaan sugan doonaa oo qaybo kala duwan keeni doonaa filimkan iyo sida uu u gadmi doono iyo lacagaha uu sameyn doono. Historical waxaa la premiere sameeyey 16 crore lacagta gross moneyga ah. Hadda marka gelinka hore waa 45 crore lacagta All India ka tilaabay galab iyo waxaa usii dhimay fiid iyo habeen 100 crore nadiif. Marka laiskuma haystay, iswarsi ma laha inuu 100 crore nadiif maalinkiisa koowaad ee markii loogu daro paid premiere xale loo sameeyey lagu daro inuu 100 crore nadiifa keeni doono Allu Arjun filimkiisa oo hadalhaynta ciwaanada haysto oo aan barnaamijkeena inta badan kusoo qaadanaynay. Sidoo kaleetana, daawadayaal, waxyaabaha kale soo qaadan karna isla Pushpa waxaa qeybka markii la fiiriya hadda 12,500 oo tiyaatar ayaa daafaha caalamka laga daawana sida shaaca laga qaada. Tani waxay u damaana qaadaysaa marka in filimkaneeto 285 crore markay ugu yartahay. Outside chance xitaa wuxuu haystaa, daawadayaal, 300 oo crore ku gaari karo haddii waalidan uu sii gadmo sida lasoo daabacayo. Marka maanta waa maalintii Pushpa iyo wacdarahaas uu dhigayan barnaamijkeena inta badan focus ku saarnay. Wixii kaloo soo kordhanay qeybaha dambe ama barnaamijyada dambe aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, maxaa kaloo ciwaano jira? Aan fiirina sheekooyin kale ee gelinka hore maanta jiraan. Wax kale hadda update kaloo jira ma lahan. Hal iyo laba qodob aan soo qaadanayna macquul oo trending sameynayan. Waxaa kamid oo kale soo qaadan karnaa Salman Khan oo directorka caanka ee Kabir Khan la midoobayo, Bajrangi Bhaijaan labadii sameeyeen, iyo sidoo kale lama iloobi karo Tiger. Hadda waxaa le actor Tiger hadda waxaa le ugu dambeyntii waxay ku midoobayaan film inay wada sameyn doonaan. Filimkan wuxuu noqon doonaa action emotional sida lasoo daabacayo. Salman Khan iyo Kabir Khan maalin dhaweeda kulmeen, kulankay wada qaateen waxaa kasoo baxay inay labadan wada shaqeeyaan. Salman Khan waxaa le hadda wuxuu dhameynaa filimka Sikandar, kadibna summerka ama xagaaga wuxuu bilaabi doonaa Atlee filimka uu sameynayo, kaasoo 2026 soo bixi doono. Markuu projectiga Atlee ka dhamaada kadib ayuu sameyn doonaa Kabir Khan sheekadu usoo bandhigay sida hadda lasoo daabacay. Labadan hadda wada shaqeyntooda waa ka warqabnaa, waa laba guuleed, inkastoo isku dhaceen markii Tubelight uu ka fashilmay, laakiin Salman Khan waxaa leeyahay saaxiibkiis diyaar uu inuu la shaqeeyo. Wix allaale wixii riftigii dhexmar ama khilaafaadkana gadaal iska marsiyay. Marba hadduu Kabir Khan uu aqbalay, waxaan isleeyahay wax weyna meesha ka socdo. Waa laba guusha uu saaxiibka ah, sidoo kaleetana qof walba uu jecel yahay combinationka dib inuu arko. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka Sallu iyo wada shaqeyntooda ninkaas odagaa Kabir Khan asigana soo laabasho u baahan, sababtoo ee Kabir Khan labadiisa filin ugu dambeeya waa ka warqabnaa, 83 iyo ku kaloo u sameeyey, dabcan Kartik Aaryan u sameeyey, labadaba flop bay ka ahan. Laakiin hadda waxaa this time inuu soo laaban doono u badan tahay, filimkan xiisaha badan kusoo laaban doono. Dhinaca kalena waxaa le dhanka productionkana Salman Khan asiga wax ka maalgelin doona filimkan, wuxuu noqonaa producer ka noqonaa. Marka hadduu Salman Khan producer yahay, ani inta badan ma jecli, sababtoo Salman Khan oo producer ee filimada waa farfaraya, waxbuu ka badbedelaa. Taasna waxay ku tahay directorkana awood badan ma helayo, asna waa waxaa lagu yaqaan filimka in wax ka badbedelo, dadku asiga rabo kusoo daro meeshaas. Marka wax fiican kama socdo, laakiin waa sugan doonaa wix see noqdo xalka. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.